Qaala qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: man lazima al-istikfaar jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Muddo 3 sano ah waxaa liiga aaminsanaa qof madhalaysa. Dhakhaatiirta kuwa ugu qaalisan iyo kuwooda ugu cilmiga badanna waa u tegay, balse waxay ii sheegeen inaan wax layga qaban karin. Kadib markii aan bilaabay istikfaarta, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu i siiyey owlaad. Haddana waxaa ii joogto laba ubad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkeena iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu kheyr, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin daawashadiina iyo kasoo qayb qaadashada fiideoga iyo kheyrka. Qof kastaba kheyrka iskalama soo aado. Man yuridillaahu khayran yufaqihu fi diin. Qofku Ilaahay kheyrka la doonayo diinta ayuu fahansiiyaa. Ilaahay diinta iyo kheyrka iyo wanaagaba hana fahansiiyo, ku dhaqankeedana hanagu dugo biidni raxmaan. Dhammaan walaalaha ducooyinkana soo weydiista, Ilaahay waxaan uga baryayaa muraadkooda macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo, meesha ay ka kurbaysan yihiin Ilaahay kurbadooda uu ka feedo, culeyskana fudeed ugu bedelo, murugtana farxad ugu bedelo. Inta naga xanuunsan Ilaah hanoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta owlaad la-aan owlaad baari Allah siiyo, inta laga xanuunsan yahay Allah u caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, inta deymaysan deynta Allah ka gudo, inta guur xalaal rabto gabdho iyo wiilalba Allah siiyo guur kheyr qabo xalaala, inta sharciyada ku adag yihiin oo sharciyadii ka xayiran yihiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa sharciyadooda in Ilaahay usoo fududeeyo. Inta Ilaahay waxaan uga baryaynaa murugaysan oo meel kastaba ka kurbaysan in Ilaahay kurbada ka dulqaada biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaheena qaaliga. Waa qisaskii laga arkay istikfaarta, xooqalada, saliga nabiga, suuratulbaqara, qur-aanka, kheyrka oo dhan iyo xuska Ilaahay. Qisooyinkii laga arkay ayaan ku guda jirnaa, maalinba qayb idiin soo deynaynaa. Haddaba aanu gudagalno qisaskeena mid ugu horeysa maanta. Qisadan ugu horeyso waxaa ka sheekeynayo waa wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa qof Suuriya, reer Suuriya ah oo degan magaalada Ximis. Markii ay dagaaladii dhaceen kadib waan kasoo baxay, yacni Ximis waan isaga soo tegay oo waxaan soo aaday Turkiya. Adduunyada dhan ayaa cariiri igu noqotay, sababtoo ah waxaan ahay qof qaxooti ah, wadankiisa dagaal uga soo qaxay, wadan kaleento uusan aqoonin oo Turkigana imaaday, aanan haysanin wax shaqe, waxdadana uga soo horeynin. Culays iyo cariiri badan kadib waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, istikfaarta. Markii aan istikfaarta muddo aan waday, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ii furay faraj. Kadib markii ay ilinteydu quban jirtay, iska oon jiray, iska kurboon jiray, alxamdulilah, Ilaahay faraj ayuu ii furay. Waxaan helay shaqo, alxamdulilah, weliba lacag fiican iyo mushaar fiican lagu shaqeynayo. Waan shaqaystay, lacag fiican ayaan helay, niyaddii ayaa ii degtay, alxamdulilah. Waxa uu dhahay waxaan ka iibsaday gaari. Wuxuu dhahay Ilaahay faraj kheyr qaba ayuu ii furay, hamigii iyo culayskii farada badnayn Ilaahay uu iga dulqaaday. Wuxuu leeyahay waxaan idinkugu nasteexeynayaa inaad joogteysaan istikfaarta, sababtoo ah waxay faraj u fureysaa humuumta iyo kurbada, dunuubtiinana waa laidinkugu dhaafayaa. Waxa uuna leeyahay hadda alxamdulilaah kurbadii maal oo i haysatay Ilaahay wuu iga dulqaaday, keliya waxaa iga dhiman inaan helo zawja saalixa. Waxaan ahay wiil doob ah, insha Allah Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa guur khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Deena labaad ee maanta istikfaarta ku saabsan waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay muddo 3 sano ayaan reer ahay, reer lahay. Saddexdaas sanana waxaa la ii yaqaanay ama la ii malaynayay inaan ahay madhalays, sababtoo ah waxaan tagay dhakhtarka ugu wanaagsan magaaladeena oo ugu caansan cilmi ahaan iyo magac ahaanba. Dhakhtarkaasna wuxuu ii sheegay kalaam aad iyo aad qalbadeyda u jabiyo oo ah inaan ahay madhalays oo aan suurtagalba ahayn, daawona macquul ii ahayn, oo aan ahay qof yacni aan dhalaynin fiina walabad. Waan kurbooday. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. 3 sano markii ii dhamaatay kadib ayaan waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado. Markii aan joogteeyey istikfaarta muddo aan waday, alxamdulilaah, uur ayaan yeeshay, waxaanan dhalay oo canug. Haddana mar kale ayaan uur yeeshay, alxamdulilaah, owlaad kale ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Dhakhtarkiina wuxuu igu dhahay yacni waxaa jiro wax mustaxiil oo arrintan dhanka kale u bedela ma ogiin, arrin caadi ma aha, adiga inaa owlaad dhashid maba ahayn uu dhahay suurtagal.
Anigana waxay dhahday, yacni waan ogaay arinta mustaxiilka ka dhigtay arrinkayga oo ah istikfaarta aan joogteeyay. Waxay dhahday keliya maaha inaan owlaad ku helay istikfaarta, ee waxaan ku helay guri cusub, waxaan ku helay shaqo aanan malaynaynin, aanan ku fikirin weligay inaan ka shaqeyn doono. Waxaan helay sayaaro ama baabuur ayaa helay, xajka ayuu Ilaahay ugu arsaaqay, cumro ayaan aaday, alxamdulilaah ayay dhahday. Ilaahay ayaa mahad iskale. Wixii dhacayna waxay ku ahaadeen Ilaahay qadartiisa iyo istikfaarta. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayo wiil, waxayna ka hadlaysaa istikfaarta. Waxa uu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, arrinkeyga waxa uu ahaa arrin asaga dhan isku cakiran oo aad iyo aad iskugu yacni iskugu xirxiran, dhinac walba ayaa kasoo xirmay ayuu dhahay arrinkeyga. Kolley arrinka oo yacni culeyska ka haysta afka kuma dhufanin, laakiin arrin ayaa kasoo xirxirmatay. Wuxuu dhahay inuun ii suurta gasho ayaanan jeclaa, mana ahayn mid suurtagalayso. Waxaan joogteeyey ayuu dhahay istikfaarta maalintii oo dhan. Ilaah baan ku dhaartay, markii aan joogteeyey ayuu dhahay muddo bil ah istikfaarta, Ilaahay wuxuu ii faraj iigu furay hamigii iyo culeyskii i haystay, arrintaydiina waa ii xaqiiqooday. Waxaan u malaynaya ayuu dhahay inay mustaxiil iyo suurtagal aysan ahaynba inay arrintaas suurtoodo ama ay xaqiiqoodo, macquul ilama ahayn, laakiin aad baan ula yaabay Ilaahay weynaantiisa iyo karamkiisa. Shukran yaa Rabbi, Ilaahay ayaa mahad iskale ayuu leeyahay, sababtoo ah ma aanan filaynin ayuu dhahay arrinteyda inay suurtagelayso, balse waxaa ii suurtageliyay qudradda Ilaahay iyo thuma istikfaartii aan joogteeye. Wiilkan kaleentana waxa uu leeyahay, waxaan ahaa qof shaqaale eh muddo 3 sano ah, mushaarkeygana kama uusan badnayn qutulyoonkeyga iyo wixii alyoomka aan cunayo, mana awoodin inaan wax ka siyaadsan aan sameeyo, sida inaan guursado ama baabuur yeesho ama guryo gato. Mushaarkeyga iima uusan dhannayn ayuu dhahay. Markii dambe waxaan bilaabay ayuu dhahay inaan istikfaarsado habeen iyo maalin, in badan oo badan intaan awoodo. Wuxuu dhahay, subxaan Allah, Ilaah ayaa xumaan ka nasahane, markii aan istikfaarta joogteeyey waxaan dhiibtay ayuu dhahay warqado askarinimo ayaan codsaday ayuu dhahay, sababtoo ah raatibkeeda iyo mushaarkeeda wuxuu ahaa mid ka wanaagsan mid aan ka shaqeynayo. Ninka meesha madaxda ka ena wuxuu dhahay waaba nin aan isku dhownahay. Istikfaarta intaan bilaabin ka hor Ilaahayba iguma ilhaaminin oo yuu dhahay ninkaas intaa u tago inaan dhaho isaacideey, balse markaa istikfaarta bilaabo waxaa igu soo dhacday ayuu dhahay ninkaas inaan u tago oon dhaho yacni arrintan ii fududay. Arrintiina waa la ii fududeeyey ayuu dhahay. Waxaan galay 6 bilood, maya, 7 bilood oo waxaan galay ayuu dhahay tababar ah. 7 bilood kadib way ii dhamaatay tababarkii ayuu dhahay. Bishii sideedaad mushaar ayaa ii bilaabmay, alxamdulilaah. Kadib mushaarkeygii markii yacni dhowr bilood aan joogay isbedel ayaan sameeyey oo waan guursaday, gaari ayaan gatay, aabahay xitaa gaari ayaan u gaday, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa mahad iskale ayuu leeyahay. Nimcadaas oo dhanna waxaan ku helay istikfaarta. Wiilkanna waxa uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa istikfaarta. Waxaan ka baxay waxbarashada muddo dheer ka hor, mana helin wax shaqo ah. Shaqo kasta oo aan geystana la ima soo aqbalayna ayuu dhahay. Kadib markii aan bilaabay istikfaarta oo aan joogtay in aan habeen iyo maalinba istikfaarsado, alxamdulilaah, shaqo ayaa liiga soo codsaday aniga, weliba raatibkeedu uu sareeyo, yacni shirkadana ay tahay shirkad aad iyo aad u magac weyn oo aanan marnaba niyadeyda gashanin inaan ka shaqeyn doono. Alxamdulilaah, istikfaarteydii iyo istikfaartii, toobadkeenkii iyo salaatuleyl, ducada oo sujuudda aan Ilaahay ku baryay kadib waxaan helay shirkad ugu caalamisan ama ugu magac weyn, mansab weyn, lacag fara badan oon ku shaqeynayo oo mushaarkeyga uu yahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Manadaas iyo guushaasna waxaan ku gaaray ayuu leeyahay istikfaarta. Walaalaha qaaliga ah oo aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina fiidiyoga halka hadaa soo gaartay, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan ka baryaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, khaatimadeena kheyr ka dhigo.
Toobatan nasuuxatan qabla almowt uuna siiyo, kelmada afkeena ugu dambeysan ee noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Xaqa Allaha nagu sugo. Allahuma yaa muqalib alquluub, thabit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub, thabit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow noo dembi dhaaf oo umuuraheena noo sahal oo faraj kheyr qaba na sii oo irsaaqad barakeysan na sii oo caafimaad taama na sii. Oo Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa acmaasheen inta yar aan sameysanayna oo wanaagsan, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay, midaa ogeyn, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu waalidiinteena sidii anagoo yar noogu naxariisteen oo kale ugu naxariis. Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu caafimaad taama sii. Ilaahu intii nool cimri barakeysan sii. Ilaahu intii dhimatayna qubuurta u waasici oo u nuuri, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow rasuulka maciisa naga yeel. Ilaahu kuwii xoodka nabiga kacaba naga yeel, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow cirabteena cirab sooban ka yeel, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu acmaasha aan kuu sameysanayno acmaal khaalisan lilaah, Ilaahu kuwa adig kuu khaasa naga yeel. Ilaahu niyadeena niyad adig kuu khaas ahoo riyaa iyo istutus iyo kibir uusa ku jira Ilaahu nooga dhig, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu acmaasheena noo hagaaji. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilaahayow waxaan kaa magan galnay mowtulfajac. Ilaahayow Rabbi raxmaano, ajirkeena cadaab adunya walaakhira ka kori. Ilaahu Rabbi raxmaano, ciribteena meel sandhig. Ilaahayow amuuraheena sahal. Ilaahu faraj kheyr qabsii dhammaan walaalaha kurbeysan. Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu arrimaheena adaan kuu dhiibaneen, dhanka wanaagsan noo mar, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Aamiin. Ilaahum aamiinteeni aamiinta malaa'igta kulmi. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbala biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, waa idin salaama. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu videogan ina like saartay waan rajeynayaa, una sii share garaynaysa walaalahaada kaleento, subscribe-kan aad ku xiratay iyo gambaleelka, si aad markasteenta u hesho fiidiyoyada kheyrka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu.